Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda jeclaa waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Kharami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambareel u furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Fadlan horta marka hore waxaan kaa codsanaynaa intaan shaxda u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelka, inaad subscribe noo saarto si aad noola sii joogtana aad gambareel ku furato. Haddii muuqaalkeena aad ka heshayna, muuqaalkan intaadan daawanin ka hor like saar, sidoo kaleetana share u dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, shaxda oddska badneyd iyo saddexdii shaxood ee two oddska ahayd. Shaxda oddska badneed aan maanta usoo hormaraynaa. Waxaa waaye 14 kooxood ilaa 53 odds. Manchester United iyo Everton, Manchester waa badineysaa waaye. Chelsea oo badineysaa ah. Arsenal inay badiso mise bareejo ay gasho. RB Leipzig oo badineysa ah. Sassuolo iyo Inter Milan, Inter Milan inay badiso mise bareejo ay gasho. Dinamo Moscow inay badiso mise bareejo ay gasho. Porto oo badin ah. Sporting CP oo iyagana badin ah. Astana oo badin ah. Borussia Dortmund oo badin ah. Rubin Kazan iyo Novgorod oo ayagana laba gool iyo wix ka badan ah. Bournemouth iyo Sheffield Wednesday, Bournemouth inay badiso mise bareejo ay gasho. Sunderland sidoo kaleeto inay badiso mise bareejo ay gasho. Gillingham iyo Wigan Athletic in la kala badiyo ciyaartaas. Waxaa waaye Manchester United oo badin ah, Everton, Manchester United oo badin ah, Chelsea oo badin ah, Arsenal oo inay badiso mise bareejo ay gasho ah, RB Leipzig oo ayagana laga rabo in ciyaarta ay badiso, Inter Milan inay badiso mise bareejo ay gasho, Dinamo Moscow inay badiso mise bareejo ay gasho, Porto inay badiso, Club Bashi Club de Portugal Sporting waaye inay badisaa la rabaa. Astana sidoo kaleeto, Borussia Dortmund inay badiso, Rubin Kazan waxaa waaye inay ciyaartaas laba gool wax ka badan ay kasoo baxdo. Bournemouth inay badiso mise bareejo ay gasho. Sunderland oo ayagana inay badiso mise bareejo ay gasho. Wigan Athletic iyo Gillingham in la kala badiyo ciyaartaas. Marka waa mahadsantihiin. Shaxdan waxaa waaye shaxdii oddska badneed waa asxaabteyda, ka faa'iideysta. Sidoo kaleeto waxaan soo wadaa saddex shaxood oo two odds ah. Saddex shaxood oo two oddska maanta soo wado waxaa waaye iska yara macquul waaye. Marka ayagana aan ka faa'iideysano hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saddex shaxood oddska aan soo wadno waad arki doontaan. Marka hore shaxdan ayaan koodhkeeda idin soo gudbinayaa, ka faa'iideysta iyadana. Waxaa waaye shaxdan koodhkeeda 5U6N1, 5U6N1 waaye shaxda koodhkeeda waaye, oo micnaha shaxdan koodhkeeda waaye 5U6N1, 5U6N1 waaye. Aan ka faa'iideysano insha Allah. Shaxdan koodhkeeda waaye insha Allah. Guuli gobonimo idin rajeynaa. Shaxda xigtaan u gudbinaa. Waatana shaxda labaad ee two oddska, shaxda koowaad ee two oddska aan dhehe. Dinamo Moscow inay badiso mise bareejo ay gasho. Chelsea yellow cardska over 1.5 waaye, laba yellow card in laga qaato garoonkaas. Manchester United inay badiso mise bareejo ay gasho, ciyaartana shan gool la iskama dhalinayo. Manchester United inay badiso mise bareejo ay gasho, ciyaartana shan gool la iskama dhalinayo. Inay yellow cardska Chelsea laba yellow card ay dhaafto iyo Dinamo Moscow ayagan ah ciyaarta inay badiso mise bareejo ay gasho. Two oddska koowaad waaye. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Saddex kooxood waaye. Waxaa waaye YSSN1, YSSN1 waaye, YSSN1, YSSN1 waaye. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah asxaabteyda. Shaxdan waxaa waaye two oddska shaxda koowaad waaye. Markaan la socono. Two oddska labaadna waa kana. Arsenal Inay badiso mise bareejo ay gasho. Inter Milan ayadan inay badiso mise bareejo ay gasho oo Porto oo badiso. Arsenal inay badiso mise bareejo ay gasho. Inter Milan inay badiso mise bareejo ay gasho. Porto oo badin ah. Arsenal inay badiso mise bareejo ay gasho. Inter Milan oo ayadana inay badiso mise bareejo ah iyo Porto oo badin ah. Shaxda labaad ee two odds waaye, marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Waxaa waaye koodhkeedana waa kana B7TN1, B7TN1, B7NTN1 waaye. Marka koodhkeedana waa kaas, aan ka faa'iideysano insha Allah. Ayadan 2.2 odds waaye, aan ka faa'iideysano asxaabteyda hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Oddska sii saddexaad, Borussia Dortmund oo badin ah, Sporting Club oo inay badiso ah, RB Leipzig oo badin ah, RB Leipzig oo badin ah, Sporting CP oo inay badiso mise inay badiso, Borussia Dortmund oo inay badiso ah. Saddex kooxood waaye. Waxaa waaye waa kaas shaxdii saddexaad ee two odds waaye, 1K7N1, 1K7N1, 1K7K, 1K7N1 waa koodhkeeda. Aan ka faa'iideysano. Haddana waxaa inooga xigi doonto shaxdeennii riskiga ahayd. Riski weligaa maqash? Shaxdeennii riskiga ahayd, micnaha shax riski oo adii lisdhihi karo macaawo kooxaha ama berito badin kara camal aan soo dhigayaa. Marka isla socod wanaagsan, shax riski ah waaye. Marka aan ka faa'iideysano shaxdaasna haddaan soo sameynayaa, ilaa iyo shan kooxood waaye. Marka isla socod wanaagsan asxaabteyda, aan la socono. Koodhkan waa kaasaa, kan hala gasho two odds shaxda u dambeysa waaye, tan riskiga ah ku xigta. Waatana shaxda riskiga: Atletico Madrid oo badin ah, Valencia oo badin ah, Rubin Kazan oo badin ah, Arsenal oo badin ah iyo Bournemouth oo badin ah. Shan kooxood waaye, 42 odds waaye, $42 saaran halka doolar. Shaxdan Atletico Madrid inay badin karto probability ahaan waa iska yar caddahay. Valencia sidoo kaleeto waa koox adag waaye. Rubin Kazan oo ayadana garoonkeeda joogto ayadana. Arsenal oo waayahan dambe ayadana iska kacsan. Bournemouth oo kaalinta koowaad ee Championship ah. Marka riski waaye, laakiinse macquul waa ahaan as dhihi karaa inay won noqoto. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah asxaabteyda aan jeclahay. Waxaa waaye shaxdii riskiga ahayd, waxaa waaye saddex shaxood oo two odds ah, hal shaxood oo ayadana oddskeeda iska badan yahay, macquul ah, ilaa iyo waxaan kasoo dhigay shax kaleeto oo riski aan kusoo daray. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Adinkana guuli gobonimo aan idin rajeynayaa. Fadlan haddaad intaan horta marka hore shaxdan koodhkeeda aan siiyo, waxaa waaye VQUN1, VQUN1 waaye, VQUN1 waaye koodhkeeda. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Waxaa waaye shaxdan tii riskiga ahayd iyo shaxdihii kaleeto ka horreeyay oo ayagana saddex two odds ah, ilaa iyo waxaan soo gudbiyey shax kaleeto ayadana oddskeeda 53 ahay. Marka shaxahaasna aan ka wada faa'iideysano insha Allah asxaabteyda aan jeclahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Telegramka haddii aadan saaxiib nogula ahayn, waxaad tegeysaa saaxiib inaad nagula qortiin rabnaa. Qaybta kore ee searchka Telegramkaada tegeysaa, Qarami Sure Games bisa qore, public waaye, waa kuu soo bixi doonaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Shixii halkaan lala soo gaari waaye Telegramkan soo dhignaa. Waa mahadsantihiin insha Allah, guuli gobonimo idin rajeynayaa. Muuqaalkan sharetiisa iyo viewskiisa iyo liketiisa laga dareemo maanta. Adinkaa waxa iga dhigi kara asxaabteyda. Marka insha Allah guul iyo gobonimo idin rajeynaya asxaabteyda. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay aadna soo booqato, subscribe noo saar. Subscribe waxba ma ahan. Haddii muuqaaladan camal ayada ku quseeyaana, like inoo baashi, gambaleel ku furo. Sidoo kaleeto muuqaalkan haddii aad daawatid, like ha ka hilmaamin. Waxaan kaloo ka codsanayaa inaad share dhahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah guul iyo gobonimaan idin rajeynaya dhammaantiin asxaabteyda.
Aan ka faa'iideysano shaxaha dhammaan soo wada gelinay caawa. Waxaa inoo ballan ah caawa dambe anagoo faraxsan, insha Allah. Guuli gobanimo, asxaabteyda.